Walaa adeerka Shaakir Ciiso taraag kaga banjaray waxa weye Mosambiik baa rabay inuu halkan idhaahdo waxaan afgembinayaa Somaliland. War ehelkaagii iyo qoyskaagii iyo qaraabadaadiiba waxay joogaan Somaliland. Cidda ay ku gam'ayaan ee dhaxamaha waxa weeye ugu jira waxa weeye xuduudka, walaahi bilaahi talaa, ciidanka qaranka hayb kastay leeyihin, cid kastay leeyihin, deegaan kastay ka soo jeedaan, qabiil kastay ka soo jeedaan, jifo kastay ka soo jeedaan. Adeega ciidanka qaranka hala taageero, hala dhiirigeliyo. Inta aynu waqtiga ku bixinayno miidiyaha inaynu caytanno, inaynu reer hebel isu cayno, inaynu waa in maalinka waxa weeye ciidanka qaranka iyo maalinka waxqabadka waa inaynu faafino, waa inaynu dhalinyarada u sheegno, waa inaynu waxa weeye gudbino, waa in reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo dhan aynu dhahno waxa weeye maanta waxaasaa soo kordhay. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo TikTok iska daawatown oo aan Twitter garanayn oo aan Facebook garanayn. Anigu subaxii marka indhaha saa u kala qaado, Facebook aan yara tagaa, Twitterkaan yara tagaa, siyaasaddan yara indhaindheeya. Wixii cusub waxa ugu muhiimsan ee aan saaka soo arkayna waxay ahayduun in madaxweyne Ciro, qoraalka halkaa ku qoran wada akhriya, madaxweyne Ciro ku dhawaaqay bay kuleyn in la bilaabay guryaha ay yeelanayaan ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay oo aan qoraalka halkan ku qornayn in ciidanka darajooyinkii uu ku ballan qaaday waqtigii ololaha uu u kordhinayo. Marka xukuumadda halala shaqeeyo, qabiil kasta ahaw, jifo kasta ahaw, hayb kasta ahaw, meeshaa doonta adduunka ka joog, ciidanka qarankana saboodgaraya, xukuumaddana halala shaqeeyo. Xukuumaddani waqtigeedii bay ku jirtaa. Xukuumaddani waa xukuumad waxa weeye reer Somaliland mahadiyeen, waa xukuumad waxa weeye caalamku, madaxweynahan caalamka indhaha ku haya. Hadda intaasoo kun oo wadan ayaa Somaliland indhahaasaa ugu soo eegaya. Eegada adigaaga inaad cadow isu noqoto laga fiican. Marka ha la isdhiirigeliyo, xukuumadda halala shaqeeyo, amniga dalka ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Wadamada iminka reer galbeedku Somaliland saasay u eegayaan, saasaa loo eegaya. Maxaa soo kordhay? Maxaa ka dhex dhacay? Buuqa yaree kaa dhex dhaca haddeeg maalin soo Oromiya wax lama odhan walale, soo lama soo xidhin dhowr qof oo dagaal abaabulayay. Walaahi bilaahi tallaahi, caalamka o dhan indhahaysa ay nagu hayeen. Marka ilmaada rayaal, inaynu nabadgelyadeenna ilaashano waxa weeye innaga waxinoo tahay in nabadgelyadeennu ay sii ballaadhato intaa in ka badan. Waxa weeye nabadgelyadeenna ay dadka bannaanka inaga jooga ama dowladaha kale ama waxa weye dalalka inala jaarka inay inagu soo dhiiradaan, innaga mid waxa weeye naga soo goodo weeye, ama inagu aynu samaysan karno ama inagu aynu iska dumin karno. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Wadan inaga nabdoon maanta Geeska Afrika hadda saa u dhex marto arki maysid. Beri dhaweydaan Hargeysiya Burco joogay, saasaan u eegaa lacagaha waryaha sariflayaasha maaragtay, laamigaa lagaga tegaya, laamiga ya ha waa sidaynu iska dhigno, laamigaa lagaga tegaya. Ka waran inta sariflaha gebigiisaba halkaa bac yar la saaro, waxbaba cidiba ilaalinba maysaba. Ka waran? Maasha Allah, soo qora ilmaada riyaalde. Inta sariflaha halkaa laga taga, masaajidka la iska gelaya. Wallahi wabilaahi watallahi, meherada inta albaabka loo celiya la iska tegay, gaadh baan joogin, cid kalaan ilaalinayn. Macnihii Afrika kama dhacda dee. Afrika lacag meel iska taalla kama tegi kartid, no way. Waa la isku dilaya, xabad iyo rasaas ajalaa ku go'aya wallaahi. Waar haddaba garateen ha. Marka wani caalam baa indhaa inagu haya. Waxaa yare aynu dhoodhoobanay, aynu qabsanay, dad baa inaad cadowgeena fara badan, dad baa inaad waxa weeye far baa inagu godan, dad baa ina eeganaya inaynu dunno, dad baa siday u noolyihiin doonaya inaynu u noolaano, dad baa nolosha xun iyo waxa weeye qaraxyada ka dhex dhacaya doonaya inay nala soo doontaan, dad baan inoo ogolayn nabadeenna Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Gabiila iyo Burco taalla iyo Ceeri Gaaba iyo waxa weeye Shiikh iyo Ood Weyne taalla. Dad baan inoo ogolayn, dad baan nabadda Balligubadle iyo Sallaxle inoo ogolayn, dad baan inoo ogolayn nabadda xuduudaheenna waxa weeye aynu ku joogno waliyo biliyo talle. Haa, marka qabiilkay naga daaya laan dheereel, qabiil iyo waxaa ma rabno inagu, qarannimaynu ku hadlaynaa, qarannimaynu ku hadlaynaa. Ha, xukuumad cusub baa imanaysa, mid kalaa sii imanaysa, mid kale, mid kale, mid kale, midba mid bay kuu dhiibaysaa. Haddaad doonto madaxweynaha dhaliil, haddaad doonto xukuumadda dhaliil, laakiin ciidanka qaranka waa lama taabtaan. Muuse Biixi baa ugu yimi, Ciraa ugu yimi, Siilaanyaa ugu yimi, Ilaahay u naxariisto, waxa ugu yimi Daahir Yaal eegada. Ha, sida caadiga. Marka hala taageero ciidanka qaranka. Ishuna waxay nagu haya malaayiin, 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 malaayiin. Marka maanta innaga dhexdeena ay ka dhacdana, waxa lagu odhanaya war dalkaaguba amni maaha oo shacabkaaguba ma wada socdo. Marka inaad ictiraaf saad iga helaysaa maanta marka lagu yidhaahdo qofka Somaliland ku suganow, war baasaboorka Somaliland ayaad ku tegaysaa America, baasaboorka Somaliland baad UK waxaad uga baahantay kaga soo qabsanaysaa, ku tegaysaa dad caafimaad u baahantay. Innaga faa'iido weyn bay nagu jirta. Baasaboorka Somaliland baad ku tegaysaa haddii lagu yidhaahdo Yurub oo dhan. Bal ka waran hooyadaa iyo xanuunsanaysa, caafimaad Jarmalka u keeni kartaa, maadaama wadanka Jarmalku iyo wadanka ugu caafimaadka badan dunida adduunka aynu ku noolahay. Wadanka Jarmalka wadan kaga horumarsan caafimaadka ma jiro. America looga yimaadaa wallaahi iyo Chinaha iyo ma garateen. Marka haddii lagu dhahdo warwaalidka oo da ama xanuunsanaya oo dawo noocaasa u baahan, halkan lagama helayo, dalka Etoobiya loo yaacaa, Hindiya loo yaacaa. Haddii aynu baasaboor helno, waxaasoo dhan way kuu fududaanayaan, soo ma ogid? Ha, way kuu fududaanayaan.
Si toosa. Marka hala taageero xukuumadda, madaxweynaha halala shaqeeyo, qabyaaladda hala joojiyo, quranka hala joojiyo. Reer Somaliland, maanta waxaa la gaadhay waqtigii aynu gacmaha isqabsan lahayn, waxaa la gaadhay waqtigii ictiraafka inagu aynu keensan lahayn baa la gaadhay, awood iyo xiniyo. Waxa aanay iminka maalmo dhaweytoole la hadalhayay ictiraafka Somaliland, reer Somaliland ama shacabka Somaliland ee wadankii ku sugan mid baa seegtay. Markaasoo kale waxaa la dhex raaciyaa mudaharaad yar oo degan oo aad ugu banaanbaxayso, macnihii waxa weye isu soo bax baa le, mudaharaad maahe, banaanbax aad ku muujinayso inaad waxa weeye maanta u baahantahay ictiraaf. Hadda maaragtay, taas way idin seegtay dadka wadankii ku noolow, taas way idin seegtay, wallahi way idin seegto, billahi way idin seegto, tallahi way idin seegtay. Laakiin haddii aad ka shaqaysaan inaad calankiina qaadataan, isu soo baxdaan, khayriyadda timaadaan, ta Burco tagtaan, ta Hargeysa tagtaan, ta Ceerigaabo tagtaan, ta Gabiley tagtaan, ta Boorama tagtaan, ta waxa weeye Berbere tagtaan, mid kasta aad tagtaan, bal ka warrama ilmaada rayaal oo indhaha caalamku saa idiin qabto oo la yidhahdo reer Somaliland ictiraaf bay doonayaanoo waa dad waxa weeye dalkooduna amni yahay, waxna qabsaday. Hadda eeg, waana u qalmaan baa la odhanayaa. Ha, annaguna markaa eeg waa hadlaynaa, Twitterkaa tegaynaa. Anuu toddoba luuqadood baan ku hadlaa sida caadiga, toddobaan ku hadlaa. Af Soomaaliga marka laga reebana lix baan ku hadlaa. Waxaan ku hadlaa Jarmal, Faransiis, Talyaani, Ingiliish, Carabi iyo waxa weeye muxuu aha Xabashi. Haddama gar anigu lix luuqadood baan ku hadlaa. Twitterkaan tagaa, Twitterka luuqadaha waan kaga hadlaa. Wallahi idinku been baad moodaysaan de, waxaan ciyaar ciyaar baad moodaysaan wallahi. War haddama garateen? Ha, marka iminkoo kale anigu haddaan waddanka imaado, madaxweyneyaasha soo dego oo dhan Hindiga ma aqaaninaane ahay naahi baan ka aqaanaay. Iminka markaan dalka haddaan tusaale ahaan dalka iminka beriga dhawadan dalka jooga Hargeysa, waxaan ku arkay intaasoo, waxaan ku arkay Talyaani baan ku arkay, wallahi waan kula sheekaystay. Faransiis baan arkay, waan kula sheekaystay. Waxaan arkay, Allahu mustacaan, muxuu ahaa ee Jarmal baan arkay, waan kula hadlay, way yaabeenba war ninkaagan luuqadahan shubay saati inaan arkaale hay'ado dhan baa kala goosan gaadhay inaan arkaalayo afayo noo noqo, turjumaan noo noqo oo noo kala turjum dadkan meesha iyo dowladahan iyo shacabkan iyo waxan. Imisaan qaadanaya? Saddex waxay yeedhay hay'adood, saddex hay'adood ka waran, saddexda hay'adood ba turjumaan baa u noqonayay. Gurigaygii bilaash baa laygu yidhi, gaadhigaygana bilaash, bishiina waxaad qaadanaysaa 2000. Hadda waa hay'adiiba bishii $2000 baan qaadanayaa. Saddex hay'adood isku dhufo, $6000 waa bishii. Hadda waa bishii, eegada 6000, gaadhigaaga kaalin baa lagu barnaamij shidaalku ama gayo, gurigaagii waxaaga isugaa saaranta. 6000 yaa qaata? Wasiirku ma qaato, wasiirku saasaan oga waxaas waa nin 6000 oo aad 5 bilood aad qaadato da tire lagudhaa naga tag yaa waddankiina lacagtu kuma hakatee. Ka war haddaad iska meeshaad iskaga noqoto ilaa xagga Yurubta lacagta iyadoo musaska iska taaltaala iska soo qaadanaysa kudaafada meelahaasaan ka gurnaa lacagta anu soo moogid. Ha, sida caadiga meelaha iyadoo dabayshu wado ayaa $200, $600 iska soo qaadanaysaa, $1000 oo qofka dhacay baad iska soo qaadanaysaa. Marka maxaa bil wax la sugaya annaga nagu xidhay meelahan ba iska taaltaalay dalow dalowgay iska taallaa ilmaad aryaare dalowgay taalla arsaaka life goolkii layma qarxine. Bismillaahi araxmaan yaa. Marka ilmaada rayaal, gelika horena xukuumadda aynu duurinaynaa, gelika dambena waynu buuqaynaa, habeenkiina waynu buuqaynaa, waynu kaftamaynaa, waynu qoslaynaa, waynu xaraabsanaa. Laakiin waxaad ka codsanayna Facebooka tagtaan. Anigu Facebook waan joogaa, waxa ma qorqoro, waxa ma dhigdhigo, waan eegaa, saasaan u eegaa, saasaan u eegaa, saasaan u eegaa. Ya maasha Allah, dad fara badan baa jooga meesha. Waxyaaba nin habeen baa waxaan soo dhigay muj Facebook, habeen baa wax soo dhigay, markiiba aariyaa ka qaada ninkaaga weynaa maxaa ku helay dayax dal show filter loo geliyay baan soo dhigayba. Show Facebook oo xaalanka ku hayna laguma hayo. Facebook dad waaweyn baa joogo, wax lagula yaabaya wax yar haddaad soo dhigato. Ya Cabdiraxiin Sacad, salaam ya saaxib, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Marka Facebook dad waaweyn baa joogaba. Ya bal iminka lacag meel taalaan tus war wallahi meelahan markan dego dee oo iminka meel saraan saaran inaan oo dabaq dheer oo ina soo dego weeye meelahana iska taaltaala lacagtu. Yurubta haddaad timaadaan maaragtay musaska iyo meelaha yar waxaad ka helaysaa 20,000 oo dollar. Bismillah, waad yaabaysaa. War waxaan idhaar wanow gaaladu lacagta xaarka iskaga biya xataa soo ma ogid? Ha, sida caadiga dhuntaabay qalashay hew